Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi u xaqiijisay in la jabsaday nidaamkii e-fiisaha Soomaaliya, isla markaana bannaanka loo soo saaray xogaha dadkii e-fiisaha dalbaday, oo ay sheegeen inay suurtagal tahay in dadka sirtooda la shaaciyay ay ku jiraan kumanaan muwaadiniin Maraykanihi. Qoraal digniin ah oo lagu faafiyey website-ka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in nidaamka e-fiisaha Soomaaliya la jabsaday 11-kii bisha Nofembar ee sanadkan 2025-ka, waxaana ay safaaraddu sheegtay in cidda e-fiisaha jabsatay ay xogtooda shakhsigaa bannaanka u soo saareen in ka badan 35,000 oo qof oo e-fiisahaasi soo dalbatay. Xogta la faafiyey ee Maraykanku sheegay waxaa ku jira sawirada dadka e-fiisaha soo dalbaday, magacyadooda, baasaaboorradooda, dhalashadooda iyo meelaha ay ku dhasheen, iyo xogo kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin ciwaanada guryaha ay degan yihiin. Arrintan ayaa fadeexad ku ah maamulka Muqdisho ee nidaamka e-fiisaha u samaystay dadka reer Somaliland in lagu ciqaabo. Balse sida Maraykanku sheegay, xogtaasi la jabsaday iyo macluumaadka la faafiyey ayaa ceeb iyo wejigabax ku ah dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adda duulimaadyada caalamiga ee IATA oo arrimaha hawada ka hadashay ayaa sheegtay in rakaabka u socda Somaliland ay fiisahooda ka qaadan karaan garoomada diyaaradaha ee Hargeysa iyo Berbera. Dhanka kale, shirkadaha duulimaadyada ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa joojiyey in muwaadiniinta reer Somaliland ay weydiiyaan e-fiisaha, iyagoo taa beddelkeedana hirgeliyey in nidaamka e-fiisaha ay ka qaadan karaan dadka rakaabka la socda madaarada Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kale, arrintani waxay caddaynaysaa in Somaliland ay guul weyn ka gaadhay dagaalkii dhinaca hawada ay Soomaaliya la gashay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.